There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hadhow ha oran xoolo xoolo wataa soo helayo wuxuu hayay oo kasoo shitay.
Maya, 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 maya.
Naajo Caraale waxaan leeyahay, warsiinkeeba hadda ku jirtaaye, maandhay markaa kasoo dhammaato aniga ha soo marin. Madaxi waa intii istaqaana, madaxi waa tii istaqaana, lama kala maarmi karo. Waxay gaarsiisay heeray tiraahdo igu hees, subscribe saan u helo, igu tun.
YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale.
Assalaamu calaykum dhammaan inta ku xiran channelka Alta 244 Official. Kusoo dhawaada warbixin gaaban oo idinkaga diyaarinay khilaaf mar kale hawada isku sii shareeray oo u dhexeeya Dirisle Cabdi iyo Naajuu Caraale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe, share iyo like si aad uga mid noqoto saaxiibada dhow ee channelka. Haddaan ku bilaawno dagaalka, muxuu ka bilowday, maxaase dhaliyay inuu dagaalka soo noqnoqdo mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad? Annagoo ku bilaaweyna Dirisle Cabdi oo lagu bartay falcelinta muuqaalada ayaa waxa uu soo qaatay hees mar dhow uu soo saaray fanaanka caanka ah ee Liil Baliil. Heestana ay ku socotay xaaskiisii hore oo ah xaqiiq dhab ah oo jirtay. Jiliinka heesta waxaa waday Naajuu Caraale, balse hilmaamay hadal kuma jiree. Dirisle Cabdi falcelintiisii waatan.
Kaalino gabadhana meel ku arkaan moodi ha madubad ilowda gabadha tani mimi laawiya meel ku arkaan moodi Manaciim horta ahayd magaceedu oo imika gabadha bad garanaadahay weydiinsa magaceeda. Hadda waxaan moodi jiray gabadh lahaa saddex youtuber bifi la soo samaysay moodi jiray ah shidigo iska.
Kadib Naajuu Caraale markii ay daawatay falcelintii Dirisle Cabdi ayay waxay ku tilmaamtay inuu yahay nacab iyo erayo kale oo wanaagsaneyn. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa isla sidan.
Muxuu yidhi? Miyaynan ahayn gabadhii saddexda youtubered lasoo samaysay baan moodayaa? Miyaynan ahayn ayadii? Adiga waxaad u malaysaa inaa aniga iyaseysid. No, wallahi adaa isyasaaya, aniga ima yaseysid.
Haddaba daawade, markii aad soo daawatay muuqaalka, maxay kula noqotay? Ma in khilaafka sii adkaan doono mise in intaa uu ku ekaan doono? Fikirkaagu waa inoo muhiim, waxaana ka daalacan doonaa kommentiyadiina insha Allah. Waxaa idinka raaligelinaynaa inaan maalmahan idinka maqnayn muddo ku dhow bil. Insha Allah muuqaalka xigana waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaal ku aadan arrimaha raaligelinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.